Maxay samayn jireen? Maxay samayn jireen?
Waa kuwaana raggii ka baxsaday xabsiga Godka Jilacow ee maanta Khawaarijtu weerartay. Waxaa la ogaaday lana helay sawirada qaar ka mid ah dadkii baxsaday, sababta weerarka loogu soo qaaday iyo sidoo kale saraakiil muhiim ah oo Khawaarijta halkaas ka baxsaday. Maxaa ka jira in weerarkii lasoo gabagabeeyey ama lasoo afjaray? Xogo xasaasi ah oo ku saabsan kiiskaas ayaan muuqaaladan kusoo bandhigi doonaa. Sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiistii oo lasoo qabtay dibna loo soo celiyey iyo dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay xaafadaha ku hareereysan xabsiga kadib markii qaar ka mid ah Khawaarijtu ay gudaha u galeen xaafadahaasi. Wixii ka dhacay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Haddaba daawada, soo dhawaaw. Maanta 10 saac amase 4ta galabnimo iyo 50 daqiiqo waxaa mar qura laga war helay qarax weyn oo ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha aadka amnigooda loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho, waana Darjika Daahsoon, waxaana ku yaala Godka Jilacow oo ah xarunta uu degan yahay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay markii weerarku uu dhacayay inuusan taliyaha joogin, balse uu ahaa weerarkaasi weerar aada loo qorsheeyey. Dabcan waxaan helnay muuqaalada iyo codadka qaar ka mid ah maxaabiista iyo sidoo kale waraysi ay bixiyeen nimanka haatan ka dhex dagaalamaya gudaha Godka Jilacow. Muddo 4 bil ah ayay Shabaab qorsheynayeen weerarkan, waxayna ogaayeen wadadan xilliga lasii qaadayo ama la furayo wadooyinka, kadib markii xogo sirdoon ay ka heleen qaar ka mid ah sirdoonka ugu dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo shakhsiyaadka la rabay in la badbaadiyo iyo kuwii badbaaday. Shabakadda ugu muhiimsan ee la rabay in la badbaadiyo waxay ahayd tiro dhalinyaro ah oo u qaabilsanaa dilalka Khawaarijta ee ka dhacaya Afgooye. Raggaasi waxay hayeen xogo waaweyn oo muhiim ah oo nabad sugidda ay ku raad joogtay. Ragga maanta badbaaday ee baxsaday ee kamid ahaa nimankaasi dhowr iyo tobanka ah waxaa kamid ahaa raggan ah hadda ujeedaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Daahir Fam, ninkan waxaa la yidhahdaa Daadir Fama ama Ajey, ninkan kalena waxaa la yidhahdaa Injineerka, halka cunugan dhalinyarada ah magaciisa lagu sheegay Marwaan Maxamuud Shariif. Raggan waa raggii baxsaday, laakiin waxaa jira shakhsiyaad kale oo lasoo qabtay oo haatan gacanta dowladda ku jira. Raggan la rabay in la badbaadiyo waxaa kaloo jira nin kale oo sarkaal ah oo muhiim ah oo dowladdu ay u haysatay inuu wax ka ogaa kiiskii dilkii Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee. Haddii marka sheekada aan gudaha u galo, pointska muhiimkana aan helo, horta raggan saddexdaa aan kuu sheegay, Daadir Famo oo loo yaqaano Ajey iyo Injineerka iyo sidoo kale Marwan. Daadir Famo wuxuu ahaa shakhsi maalmo ka hor lagu soo bandhigay hogaanka dambi baarista ee CID da. Wuxuu ahaa dilaa arxan daran, shaqsigii ugu muhiimsanaa oo ay dowladdu ka qabato magaalada Afgooye. Wuxuu ahaa ninkii Shabaabka oo dhan gacanta ku hayay, hubka kala gudbin jiray, dadka dili jiray, qarxin jiray. Kiis lagu soo qabtay cunugeed uu dilay ayaa lagu helay xogtaasi oo dhan. Daadir Famo iyo saaxiibadiisa marka ay ka baxsadeen goobta, anuu dib usoo laaban doono, waxa ay galeen guri. Gurigaasi waxaa ku sugnayd maamo. Maamadii ayay u tageen oo waxay ku dhaheen ayagoo bastoorado wata, nimankii xabsiga gala ayaa bastoorado siiyey. Maamadii u tageen, waxay dhaheen bastoorada ka qabteen, lambar noo wac. Lambara ayay wacdeen, waxay dhaheen hanaloo imaado, dharna hanaloo keeno, meeshaas ayaan joognaa. Meesha ayaa loogu yimid, baabuur ayaa lagu qaatay, waana baxeen. Maamadiina waxaa la yidhi markii hore lala soo hadlay, haddaad bidha tirahdo ama erey tirahdo waa ku dilaynaa. Maamada gadaal ayay ka sheegtay. Raggaas sidaasay ku baxsadeen. Rag badanna xaafadaha ayaa loogu galay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sida xoguhu ay sheegayaan, baabuur ay ku taallo calaamadda Zebra ama calaamadda dameer farowga ee nabad sugidda oo hilikusa ayaa baabuur yar ayaa maray saddex checkpointi, iyagoo taagtay idhikaaro feeg ah iyo sidoo kale xogta taliye. Siday u socdeen waxay afka ku shubeen Godka Jilacow oo nabad sugid degan tahay. Kadib nimankii way ka degeen gawaarida, gaarigii ayaa eridda ku dhuftay, nimankii kalena waa galeen, gaarigii kalena gadaal ka qarxay. Xogo kale waxay sheegayaan gaarigii kale inuusan qarxin, qaraxa labaad oo ahaa boorso, laakiin gaarigii dambe uu la laabtay dad maxaabiis asagoo uu laabtay, laakiin gudaha uu caadi u galay. Okay, markii qaraxa koowaad dhacay, nimankii meesha ayay galeen, waxayna laayeen wax allaale wixii askar ku sugnaa meesha. Xarun ciidan oo muhiim ah oo dadka Khawaarijta loo soo qabtay lagu baaro, weliba baarisyada hordhaca ah, ayuu ahaa Godka Jilacow oo xabsi yani dadka lagu sii haayo inta baaristu socoto. Dadka meesha la geeyana 100% waa dadka loo haysto kiisaska shabaabnimada, ama ha noqdaan ama ha lagu tuhmo. Horta dhammaantood waa la sii daayay.
Waxyaaba la yaab kale waxay ahaayeen in nimanka godka meesha galay ee gaariga nise watay ay kala yaqaaneen luuqluuq meesha u kala yaqaaneen, bire ay wateen lagu furo xabsiyada lagu jabiyo, sidoo kalena ay wateen biinsooyin lagu jaro siliga. Waxay jireen silig elektroniga ah oo aan la taabo karin oo loogu talagalay qofkii ka baxsan maago inay koronto ku dhigto. Siligii ay jareen, maxaabiista waa gooyeen, guryaha korkooda ayaa ku socday ayaa sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay. Nin kastana ragga muhiimka ah oo maxaabiista ahaana bistoolada ayay siiyeen, waxay dhaheen baxsada. Ragga kalena xaniyahooda ayay fuuleen, gadaal ayaan laga soo qabtay. Marka shaxdana waa degneed, nimankan xabsiga in lasoo weerara waa ogaayeen. Marka xabsiga lasoo weeraray xitaa waraysi ayay siiyeen TV-ga ay leeyihiin kooxaha khawaarijta ah, ayagoo dhahaya waa baxsanay, saacado kahor waa murugsanayn, hadda waa faraxsannahay. Sidoo kale nimanka meesha galay, hal su-aal ayaad isweydiinaysaa: 11-ka nina meesha soo galay ma waxa ay ka qiimo liitaan nimanka ay badbaadinayaan? Dabcan haa, nimanka goobta soo galay waxaa ka muhiimsan nimanka lasii deynayo. Nimanka goobta soo galay haddii aan caawa lasoo afjarin, berri waa lasoo afjaraya. Laakiin raggii kale maxaabiista ah qaarna waa baxsadeen, qaarna gacanta ayaa lagu hayaa. Okay, sidee ayay u baxsadeen? Marka waxaa la sheegay rag muhiim ahaa in lagu qaaday gawaari oo meesha kaaga dhawaa diyaarsanaa, meesha ay ka baxayaan waxaasoo dhan waa lasii ogaa, ayaga xitaa waa ogaayeen, waana loo sheegay. Xogo kale waxay sheegayaan in qaarkood ay hubeysnaayeen, ragga hubeysnaayeen xaafada ayay galeen, dadka ayay qoryo ku qabteen, waxay dhaheen ma hadli kartiin, ilaa qarax iskimada uu dhacay lama ogeyn, yani wax sii diyaarsan ma aysan ayaga, laakiin waa u qorshaysneyd. Bistoolada ayay ku qabteen, kadibna mataqaanaa dharkii wixii bedesheen, si tartiiba ayay dadkii xaafadihii qaqaxayay ay ku dhex darsoomeen. Intaas waxaa sii dheer, waxaa haatan xiran saraakiisha haystay checkpointiyada ay soo mareen iyo cid walba oo la tuhmayay in howlgalkan ay wax ku leedahay ama ay wax ka og tahay waa ay xiran yihiin. Waxaana jira tuhumo soo baxaya oo qaar ka mid ah askarta ilaalinaysa godka Jilacow inay raggan telefoona siinayeen, yani ay la wadaagayeen. Imagine, xasuuso sanad ka hor in xabsiga dhexe oo aad amnigiisa loo ilaaliyo hub la geliyey, ragna ka dagaalameen. Sidoo kale 2022-dii inay galeen, ragna ka dagaalameen. Tusaale ahaan, godka Jilacow waxaa ugu dambeysay Shabaab inay soo weeraraan oo qabsadaan 2014, waa 11 sano ka hor. Sidaan camal ayuu weerar ku dhacay, waxaana la rabay in lagu dilo taliyihii waxaa joogay xilligaas haysta nabad sugidda, wuxuuna ahaa Kofi oo ayaan dhexe laga qaaday immigrationka, haatanna ah musharax madaxweyne. Xogahaas oo dhan waxaan kugu sheegayaa si aad u fahantid meesha wax ka jiraan. Waxaa jira marka Soomaalida waxay tiraahdaa dibiga naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Weerarkan ragga muhiimka ah lagu ugaarsanayo iyo maanta wadooyinka la qaaday maxaa kulmiyey? Sideese loo ogaa waayey rag wata laba baabuur oo ay dhikaaro feega wato? Sidee godka Jilacow uu qof walba og tahay sida amnigeeda loo ilaaliyo ay suuragal u tahay koox khawaarija inay galaan? Waxaa jirto 2017 markii uu dhacay qaraxii Oktoobar, asbuuc kadib, 14 Oktoobar, asbuuc ka bacdi, maalin Sabti ah, weerar kale ayaa wuxuu ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2. Weerarkaasi waxyaabaha la yaab kale oo kulansada waxay ahayd in raggaasi ay galeen Naasa Hablood 2. Baabuur ayaa lasoo dhigay 5 saac oo subaxnimo meesha, gaari isku roga ah oo dhagaxaan iyo biro waday wuxuu iska dhigay hotel hortiisa inuu ka halaabay. Maalinta dhan waa la farsameynayay. Niman ciidan ah ayaa waxaa lagu soo diyaariyey darjika daadsan agteeda meel ah, dharka ayay ku gashteen. Anigu xilligaas shaqsi ahaanteyda, hadda aniga ila hadlaya, waxaan ahaa arday jaamacadeed. Jaamacaddii aan dhiganaya anoo kasoo baxayo waxaan la kulmay nimanka oo dharka gashanaya, dabcan askaran umaleynayay. Jaamacadda horteeda markaan marayana qaraxaas waa dhacay. Qaraxaas marka uu dhacay, adigu meesha waa la galay, waa laga dagaalamay, waxaa lagu dilay yacni rag muhiim ahaa oo siyaasiyiin ah oo kamid ahay Madoobe Nuunow inuu yahaan jeclahay, mase waxaan dabcan adigu sidaas aan dhahno, dad muhiim ayaa lagu dilay. Waxyaaba la yaab kale marka waxaan rabaa meesha aan uga socdo waxay tahay nimankii weerarkaasi geystay si nabada ayay ku baxeen. Markii ay baxeen, qaarkoodna magaalada kala fahansanaayeen, waa kala dhunteen, qaarkoodna waxa ay isku dareen dadkii la badbaadinayay. Rag dhalinyaro ah marka oo la toogtay waxay sameeyeen, waxay galeen xaafad oo degan yahay nin askari. Ninka askariga markuu galay way la hoydeen. Subax alisiid markay baxayeen ayaa xogta leela waa laga qabtay. Askariga wuxuu ku andacooday raggan bistoolada ugu qabteen, qoray ugu qabteen, waxay dhaheen waa ku dilaynaa haddii kale, waana madaxtooyada ninkaas meesha degan yahay, haddii hadashid waa ku dilaynaa. Marka yani sidaas wax u dhaceen. Raggii adigu waa la toogtay ugu dambeyn, laakiin tuhum badan ayaa ka dhashay oo xitaa askarigaasi waa laga shakiyey. Baaris dheer kadib waa la iska sii daayay. Marka in inta niman weerar geystaan, meelo qarxiyaan, ay ka baxaan wax caadiya, wax yacni horey usoo dhaco dhowr mar. Hadda haddaa xasuusataan, sanad ka hor qarax ayaa wuxuu ka dhacay hotel ku yaala magaalada Beledweyne, magaca hoteelka ma xasuusto, niman gaala jeclaa deganaa, saraakiil iyo nabadoono iyo dadaa lagu laayay, dad baan ka badbaadeen. Hoteelkaas weerarka laga soo qaaday waxaa deganaa odayaashaas iyo siyaasiyiintaasi, waxaana yaalla hub. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo isku heb ahaayeen waxa uu sheegay in dagaalka oo habeenkii gaaray in nimankii Shabaab ahaa intay yimaadeen nimanka meesha ka dagaalamaya la baxeen, wixii hub yaalana ay qaateen, waxayna u socdeen hubkaas. Marka dabcan nimankaas inay baxeen shaki kama jiro, wixii harana ay weli dagaalamayaan. Sidoo kale nabad sugidda ayaa waxay lacag ku siinaysaa qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed si ay been ugu sheegaan shacabka dagaalka in lasoo afjaray. Laakiin markii aad heshid xogaha dadka u dhow meesha, weli xabaddu waa socotaa oo dagaalka waa socdaa. Dadka baxsaday ee la rabay qaarkoodna sawiradooda waa idinla wadaagay, oo waa nimankan oo dhowaan laga soo daayey muuqaaladooda ayadoo su-aal la weydiinayo xogtooda oo dhan hogaanka dambi baarista ee CID da, kadib nabad sugidda loo wareejiyey. Taasina waxay caddaynaysaa in maamul wanaag iyo kalsooni aysan ka jirin gudaha dalka gaar ahaan. Marka dowladdu dabcan dadaa loo xiri doonaa, isla xisaabtanna waa jiri doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladan dambe ayaan kuula wadaagaynaa. Haddii lasoo afjarana warbixin kale ayaan kasoo diyaarin doonaa. Waa mahadsantihiin.